Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu u fidinayo gargaar bini'aadantinimo dadka Liibiya ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii dalkaas ku dhuftay ee galaaftay nolosha kumanaan qof. Biden ayaa sheegay inay qorsheeyeen in Liibiya la siiyo lacag gaaraysa 11 milyan oo dollar. Dowladda Mareykanka waxay siinaysaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ee Liibiya ku sugan 11 milyan oo dollar si garab istaag loogu muujiyo dadka Liibiya ee dadaalka ugu jira siday uga soo kaban lahaayeen dhibaatadii kasoo gaartay daadadka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka looga taliyo. Bayaanka ayaa intaas ku daray in wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adaha horumarinta caalamiga ah ee Mareykanku ay gacan ka geysan doonaan isku dabaridka gaarsiinta gargaarka dadka aadka ugu baahan. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto garab istaagga iyo taageeridda dadka Liibiya oo ku jira xaalad aad u adag xilligan la joogo. Mareykanka ayaa sidoo kale ka hadlay dib u dhiska dowladnimada Liibiya, isaga oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dariiq toosan loo jeexo siyaasadda Liibiya si loo helo dowlad ka jawaabi karta dhibaatada dadka Liibiya. Dowladda Liibiya ayaa shaacisay inay soo gaartay dhibaato lagu qiyaasay ku dhawaad 70% kaabayaasha dhaqaalaha bariga dalka Liibiya. Duufaanta iyo daadadkii ka dhashay ayaa sidoo kale sababay dhimashada 11,470, halka la la'yahay dad gaaraya 10,100 qof, waxaana ku barakacay ku dhawaad 40,000 oo qof, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada.